Deedna waa kan xabiibkiina baraarujinayoo leh: yaa ikhwaanii, limili hada faaciduu. Halkan oo kale u diyaar garooba. Limaada nastacid? Marka waa isweydiinayna, maxaan u diyaar garownaa? Qof kasta, Caliy bn Abi Taalib miyuu ahaa kii yidhi haddii layna dadkii dhinta lainoo nala dardaarma maanta aynu odhan lahayn, hal kelima unbay kulli ku dardaarmi lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen: tazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Bas, dardaaran kale may sheegeen. Xoolo dhaqda inamay dhaheen, reera ilaashada inamay dhaheen, shaqaysana inamay dhaheen. Tazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waroy, waxbaan soo aragnee, zaad qaata, halkan ka zaad qaata. Zaad la qaata kan ugu khayr badanee ku anficina attaqwa weeye. Wakaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabadiisa dhex joogo qaabkaas ayuu wax ugu sheegay, oo wuxuu sheegayaa caalamkan maanta aan joogno ma rumayseen, iimaankii ma qaadateen, camal khayrle ma haysaan. Ogaada, intiqaal baa yimaad horteenna, geeri bas. Caalamkan hal tallaabo yaa sheegi kara iminka? Caryaa sheega hal tallaabo oo qabri inoo dhaxaysa adduunkan maanta? Marxala aaniya, maa hiya? Hiya alqabr. Waman maata, qof dhintana, faqad qaamat qiyaamatuhu, qiyaamadiisiba gaar. Laa budda an nushiira ilaa namuudajin yasiirin min axwaali alqabr. In yar inaan ka tilmaanno xaaladaha qabriga, asluubu dacwa inagoo ku jira, waa laabud. Waa guri aynaan seegaynin oo qof garab mari karaa aanu jirin. Maxaynu haynaa marka maanta? Maa huwa almasiir? Saacaddan waa maxay shaqaynayso? Daqiiqaddu maxay sheegaysaa? Altariiqu ila alqabr. Kow, waa ariiqaynu qabriga u haynaa. Laa namiilu ilaa aysara walaa ilaa aymana walaa ilaa khalfana. Uma leexan karra dib, midig iyo bidix midna uma leexan karo. Tooskaaga u soco. Wa muntahaak, meeshaad ku dhammaystirmina alqabru. Dabeetana halkaa markuu nabigu maraya calayhi salaatu wasalaam, limili haada faacidduu uu yidhi, iyo dalaalo bixiyey iyo tusaale cajiib. Intaa in la egna loogama tegin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkana qur'aanka aan waxba lagaga tegin. Ma keligii? Wa ayna sunna? Sunnadii xabiibka away? Wasunnatu mufasiratun lilkitaab. Sunnadu kitaabka unbay fasirtaa, meel kale ha u kace. Sunnadu kitaabka qur-aanka ay fasirtaa, amaa kitaabkan waxba kama tegin, waxba kama tegin. Waa kan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii oo dhintay buu tilmaamay, isticdaadkii buu sheegayahay, wuu dhintay. Dabeetana wuxuu leeyahay waa laba, walaa taalita lahuma, wax saddexeeya ma jiro. Cajiib. Wakayfa tanaamu alcaynu wahiya muqarira walam tadri fii ayi lmaxallayni tanzilu. Cajiib. Sidee bay indhuhu u seexdaan iyaga oo bogaadsanayo, walbahaarhaynin, iyagoon ogayn labadii maxal midkay degayaan, aljanna wannaar? War mid lagu habaabo saddexaad hadduu jiro aan iskaba seexanna, waa sex. Mid kale oo nafta aynu malaynayna inay ku lumi kari oy ku habaabi kari oon leenahay waa maa ariiqa iskaga luma yeelkee janniya naarba warkooda intaan daayo intaan naar geli lahaa ma jiro. Lan tadri, ma oga nafsii, fii ayi lmaxallayn, labadii meelood midkii ay tanzilu. Caliy bni Abi Taalib miyuu ahaa? Antum aclamu mini, idinkaa igu cidina. Marka waa ka nafti ka baxday. Day tilmaan yar baan idin siino, qof walba wax ku garto. Ruux naf baxaya intiina aragtaye waad igu waafaqaysaa, intiina aan aragna haddaan waxu sheegi. Qofku markii uu naf baxayo calaamaa jirta, laa tatakhaaf, marna ma guub noqoto.
Qofku indhaha ayuu fidin, indhaha uu fidinayo waxaad moodaysaa cirka inuu eegi, meeshuu raba ha joogo, cirka inuu eegay, isku gudub cirka. Waxaan naqaanaa maanta noolaha saa qof wax meel u fiirin waad arki oo kula sheekaysan oo qalbigiisii tegay, gacanta saa ku dhe indhaha, markaaba indhuhu way soo laabmi, meel lama aadi karaan, soo maa? Markaaba gacanta markaad saa tidhaahdo indhaha, indhihii waxay ku khasbamay inay gacantaa ku soo laabtaan. Laakiin haddaad isku gudubto sidaa tidhaahdo, qofka indhihiisu way ku dhaafay, meel ay kaa mareen mooye, adigu dib ugu eeg, indhihiisu waa ku dhaafsan yihin. Soo sidaa ma aha? Waad aragtay, kullukum ra'aytum. Maxaa saa keenaya? Bilxaqiiqa waa calaama waadixa bayina ina tusaysa kalaamkii Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Isla markaasuu eegayaa manzilahu fi ljanna wa manzilahu fi nnaar. Subxaan Allah, waxaan la eeginba oon la garab marin baa jire. Qof kasta wuxuu leeyahay markaa: rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Wixii aan hadda ka tegay waan soo dhammaystiri, Allahayow dib ii celi. Kalla. Af Soomaali baa jira inuu isticmaallo, qofka aad hadalkiisa aadan marna inuuna fulaynin u aragtid, waxaad tidhaa mada waad iska tidhi, sooma dhaha? Waad iska tidhi, waa mubaalaqo. Ilaahay oo sidaale ka warran, waad iska tidhi, cajiib, iceligii wey. Kallaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluha. Adigu af Soomaaliya igu sheeg, waxaan saa ayna noqoto, waa kelimo uu iska yidhi, wax kale maaha. Yani waa waxaan marna dhacayn. Ida jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Wa ila hada alwacd, yabahaas iyo waciidkaas xaggee ku dhici haddii lagu celiyo adiga? Taa waa laga siman yahay. Xataa ka camalka fiican wata wuxuu leeyahay aan soo ziyaadsano iyo haddaan wax arkay aan soo ziyaadsano. Markuu arko mansilkiisa, aan kala qaadna labadii ariiq, hadduu wanaagsan yahayna naftu qaabbay u bixi. Sheekadeennana waa naafac maanta, lianna caalam alfursaan joognaa. Caawa akoonka inaan wax ku ridanna sooma karno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin berri ma karayno inaynu wax ku ridno, walaalana laga soo qaadi maayo, lana soo daynsan maayo, laguna miilin maayo, laguna xoolo goyn dooni maayo. Wax jiraa ma jiro. Kullun wa camalu, qof walba iyo camalkiisa bas. Hadday naftu saalixa tahay, waxaa la tusi meel wanaagsan. Haddaad iska joogtidaa kari maysid. Adu waxaabad leedahay naf iyo dhibkeed iyo waxaa iska joog haddaad tidhaahdo maba karaysidba. Dabeedna naf caashiqa oo qaanica ah oo Ilaahay la kulankiisa ku faraxsan oo jecel. Xadiiskii baan rabaa inaad garato: man axabba liqaa'a Allahi axabba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Soo nabigu ma fasirin xadiidka? Waad wada fahamsan. Qofkaasi la kulanka Eebbe ayuu jeclaan suu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii sadaqanii wacdah. Ilaahay yaboohiisii ii rumeeyey, jannaan gelin addoommahayga wanaagsan ahaa, Allahaasaa mahad leh ayuu leeyahay. Markaasay naftu waxay iska bixi wahya caashiqa, khalaas. Haddana naxashkii baynu saaraynaa waan sii qaadaynaa soo ila qabri maaha. Tatakalam laakina laa nasmac, way hadli mase maqalo. Binafsi alxadiid yaquulu nabiyu sala allahu alayh wasalam: idaa wudicat aljanaaza waxtamalaha alrijaalu cala acnaaqihim fain taku saalixa qaala taqadimuunii qadimuunii. Saasaan u jeednaa, waxay leedahay iyo hormariya, horay ii qaada, war meedaan arag nicmada iga horraysa, maxaad iila daahsan tihiin? Gaadhigu socod yara, gaadiidkay wadaay socod yara, ragga i sidaa socod yara, war nicmada igu dhaqaajiya, horay ii wada, ha igu celinina. War amuuba adduunka isoo gaadhaa, dhibkiisaan ogaa iyo shaqadiisa amuu dabada iga soo gaadha. Maa shaa Allah. Kolkaasaa qabrigii la gelin, waa la aasi. Jaa'ahu lmalakaan, labadii malag waa kuwan, qaa'ilaani: man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka?
War Rabbigaa waa kuma? Diintaadu waa tuma? Nabigaa kee ahaa? Xaaladaha ka warrama. Runtii mas'aladaas markaan xusuustaba, waxaan xusuustaa khudbadii Cumar ibni Cabdilcasiis, alkhaliifa alcaadil alkhaamis lilkhulafaa'i alraashidiin lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Khaliifkii weynaa Cumar ibni Cabdilcasiis ee caadilka ahaa, cajiibka ahaa, khudbadii koowaad ee uu ku khudbeeyey ayaa waxay ahayd, wuxuu arkay muslimiin yaro khilaaf ku kala dhex jiro, waxyaabahan aan sagaari ka biirsaninee caqaa'idkaa maaragta isku khilkhilaafsan. Kolkaasuu mimbarka istaagiyey: ina haadihi alumma, ummaddan muxamadiya, lam takhtalif fii rabbiha, Rabbigeed iskuma khilaafsana, walaa fii nebiyiha, nabigeeda Muxamedana iskuma khilaafsana, walaa fii diiniha, diinteeda islaamkana iskuma khilaafsanee, walaakin ikhtalafa adiinaaru wadirham, xoolaa iskhilaafsan, dinaar iyo dirham baa iskhilaafsan. Hal hada saxiix? Nacam, waa saxiix. Yani waa saddexdaa wax lagu weydiiyey dhammaanteen majliskan, masjidkan mikrafoon intaad qaadataan, anagu kuwii dadka wax ka duubi jiray iyo dadka ha weydiiyaan: Rabbigaa waa kuma? Nebigaa waa kee? Diintaadu waa? Car qof muslima maantana ha soo islaamee garab mara hal ah. Maxaa la isku diidaya marka? Qabrigana maxaa la isweydiinayay? Man rabbu wamaa nabiyu wamaa diinu? Laa raabic lihadihi alaat. Saddexdaa wax afriya ma jiro. Wattafaqna calaa hadihi alaat, famaada nakhtalif? Maxaan isku diidanahay? Waxaan isku diidanahay mooy. Saxiix. Intaasaa la weydiiyey, markaasuu ku durduri. Waaba nin waddadiisii caddaynayso moo, wuu ku durduri, khalaas. Kolkaasay leeyahay: nam nawmata alcaruus, arooska seexadkiisa seexo. Aroos waa naqaanaa soo xikma ba cajiib. Arooska ma taqaana? Dee shanqadh looma ogola, sawaxan looma ogola. Laa yuuqiduhu ilaa axabu nnaasi ilay, ma toosiyo ilaa dadka ruuxu ugu jeclaa mooyeen, ruux kale ma toosiyo. Taclam dalik, yacni qofkaana waad og tahay man hu. Hadday gabadhii tahayna waa wiilkii ay arooska ku ahayd inuu toosiyo keliya. Hadduu wiilkii yahayna waa gabadhu arooska ku ah, khalaas, cid kale ma toosinayso. Kelimuu odhane fiirso, markuu intaa ogaado, intaanu seexanin, dadkiisa shaqadhiisiina wuu maqlay, maad garan laga sii tegaya, xaalkiisana lama socdaan. Markaasuu odhanayaa: Rabbi ow, hal fursadaysi, reerkanagii baan u soo warramay, waxaan sidaan meeshaan galay. Kallaa inaha kalimatun huwa qaa'il. Waa laba caalam, waan kala guuray, soo maaha? Laakiin isagu inooma imanaya, yaa u tegi innaga? Alisticdaad, alisticdaad. Sidaasuu ku intoo miyaan gaadhsiiyaa marka dambena? Eeg, waa laysu soo saaray, dariiqa kama leexanayo. Malalayaala markii la soo bixiyo xadiidkii meedaan garanayn: yaa ayuha annaas halumuu ilaa rabbikum, war rabbigiinba u kaalaya, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Joojiya dadka, waa la weydiin maanta qof walba, kullu waa camalu, maada tasnac, xataa yus'ala can alaat, can cumrihi fiima facala fiih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Yani su'aalihii baa lagu can jismi fiima ablaa. Xadiidkii su'aalihiisii oo dhan way ku hor yaallaan, laakiin qofkani waa noocma? Qofkaad ogeyd waddadiisa wuu yaqaanaa aw malay. Markaaba waxaa u imanaya camalkiisii oo lagu suureeyey faras, calaa shakli faras, faras hay'addii oo kale leh, qurux badan, dushiisa sarjiga iyo kooruhu ay dahab yihiin, jijimahan iyo waxa lagu googooyey udugga iyo waxa maaragtay ka soo udgaya aadan garan karin. Markaasuu leeyahay: hal tacrifuni? May garanaysa? Tiri maya, ku garan maayo. Ana camaluka saalix, camalkaagii wanaagsanaa baan, adduunyadii anigaa ku dhibay, adi maanta aada dhib jiray, bal horta i kor ifuul aan ku geeyi soo geynaya. Waa kuwa muttaqiintii ayagoo gaadiidkoodii wata oo saaran fardahoodii oo camalkoodii ah. Ilaahay oo ka warrami muxuu yidhi: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Jazaaka Allah khayr. Wafdina maxaan dhihi jirnay? Xataa dee luqat alcarabiya waladii naxwada akhrisan jiray, ma alwafd ila aljamaacata araakibiin, jamaaca gaadiidlaya soo ma ahaan jirin wafdi, wax kale hadda maaha, jamaaca lugleya wafdi lama yidhaha. Innaguna uma naqaano. Wafdi baa magaalada Jigjiga maanta soo galay, manhum? Niman lugaynayay ahay, wafdi baa la yidhaha, lugaynaya wafdi maa kuwaas, waa wafdi noosha.
Waa sidaa un kuwa Ilaahay uu u jeedana waa jamaaca raakibiin, wafdan ayagoo ah jamaaca raakibiina imanaya. Markaasaa waxaa la leeyahay haye kaalaya, Ilaahay bay subxaana wa tacaala u imanaya. Wasa'aluhum alcard, su-aashoodu waa bandhig, saa iyo saa iyo saa ma ahayd, haa wixii idiin wanaagsanaa wuu idiin wanaagsanaaday, xumaana laydinka dhaafi, socda. Waa kuwa dee jannada lagu soo dhaweynaya laleeyahay salaamun calaykum. Aayadda Qur-aanka ma garanaysa? Salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Waa la salaam marka hore, tahni'a, bogaadsin. Markaasaa la leeyahay dibtum, waad wanaagsanaateen. Qusaar kale hadalka gaabnidiisu waxa weeye waxaasaad soo qabateen, waxaasaad soo qabateen, yaa karaba waar dadkanu masaafa biciiday ka yimideen, min addunya ila aljannay taagan yihiin, dabeetana hadal badan ma karaa. Dhibtum baa laleeyahay, waad fiicna, waad wanaagsanaateen, ee fadkhuluuha khaalidiin, idinkoo waaraya jannada gala. Soo hadal gaaban maa? Waxaa la yidhi dhibtu maxaa loogu soo koobay? Maa madxigoodii la tiriyo, ma camalkoodii laga sheeg? Dee hadalba ma karaan baa la yidhi dadkan. Eeg, markii waxoogaa lagu ihtimaamaya maxaa la yidhi? Hebel wuu soo daalay, hadal ma karo, bas nuzul martiqaad xagga maro. Fadkhuluuha gala khaalidiina, idinkoo waaraya. Khaalidiinadu cibro intee lag bay ka fadhidaa? Warniyo nicmadan waaban aragnaaye, adduunkiiba guryo dheerdheer kolol baan gallay, waasana laga dhex qaaday amaana laga dhex qaadaa unaga madow maya. Khaalidiina, fadkhuluuha khaalidiin. Ayagiina waa kuwa iyagoo bogaasanaya oo leh wa qaaluu, ayaggii ku xigtay soo sheeg, alxamdu lilaahi aladii sadaqana wacdah waawrasana aljannata waawrasana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fanicma ajru alcaamiliin. Waa la sii waday, ma daba joogi karno ilaa nin kalaa noo laabanay. Meel fiican bay inoo joogtaa madaynaa mise waan ka sheekaynaa kii kalena? Saxiix. Qola halkaasay mareen, kii kale waa kan. Mar alle markii nafta la bixiyo, xadiidkii soo qaada markii dhawaan socday: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Man kariha liqaa'a Allahi buu kale ku jiraa madgaran. Markaasaa waxaa la leeyahay waa kaa gurigaagii aad cadaabka ku lahayd iyo naarta. Acaadana Allahu min dalik. Ilahay waa naxariis badane, inteennan horta bal Allah inaga badbaadiyo cadaabka, walaalaheenna Ilaahuna raaci. Intaasaan ducada ku gaabay, waynu helay, waa qabuul insha Allah. Markaasaa la odhan wa kaaso, markaasuu jirka isku nabi saa maxaa diidiya? Soo ma garanaysa adigu wataa naftaa miyaa bixin lagu kari? Xoog kaga saara la dhihi, xoog malaa'igta ila laa yastakhiruuna dina way shaqayna ma garan saacatan walaa yastaqdimuun. Markaasaa xoog lagaga saaray, nasci xoog baa nafta lagu saaray. Gaadiidkii ha la saaro, dariiqii kii wuu marayaa un soo maaha? Dee xaalka unba xaalka ka duwane, wax isdaba marsani ma jiro, intii waa la marayaa un. Halkee lagu kala gudaa talo? Qur-aanka soomaada garanay, fariiqun fi ljanna, labadaa firqo jeero la gaadho waa la isdhex yaacaya, waddadaasa la wada hayaayo, ninba wuxuu ku mutaba isku wax laguma mudanayo, laakiin waddadaa waa la wada qaadaya. Qoladan markii la qaado waa kan isna tatakalam laakina laa nasmac, yasmacu sawtahaa kullu shayin ila alinsaan walow samicahu lasaciqa, buu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Hadalkaa waxaa maqli shay walba insaanka mooye, hadduu insaanku maqli lahaana wuu dhiman lahaa buu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam. Laa naclamu alxikma, xikmada dhimashada ma ogin, ma qaraacmi lahaa, ma loogumaba talagelin baa oo waa ka tan badantao waaba la dhiman lahaa, ma ogi, inagu ma garanay. Laakiin nabigeenna wuxuu yidhi hadduu maqlo insaanku waa dhiman lahaa. Waxay leedahay naftaas yaa waylataa, hooggeeda iyo halaageeda, naftan ayna tadhabuuna, xaggeeda wadaa, war xaggeed u wadaa, ma ciqaab baad gelinaysaa, ma qabri qurmuun iyo cadaab baad gelinaysaa, xaggeed u wadaa, ma iska daysaan? Meel ay ku badbaadi ma jirtaa? Qabriga laabudda muu libaax ku cuno kii qabri gala. Dadka wuxuu haystaa inta la aasay inay qabri ku jirto. Laa, ardada buqcaad ku leedahay, buqca laa takhtalif. Waa la sii qaadayaa oo qabrigii baa la gelin.
Qabrigu waa xadiidkii nabiga dee, alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna, waa kii hore waan ka sheekeyn, ow xufratun min xufari nnaar, waa midka. Dabeetana qabrigii baa la gelinaya, xaalad buu marayaa ay laa yaclamuhaa ila allahu caza wajal uma saaxibu alqabri. Ilaahay unbaa og, haddana saaxibkii qabriga unbaa ogaan kara wax meesha ka dhacay. Malaa'igtii waa kuwan, laakiin waa noocee? Halkaa labadaa micyood dhulkay jiidanaya, ciddiyaha ka baxayna hortooday ciidda ka kicinaya. Waa nooc masuuradaas maynaan tilmaamin, haddaba waa namuudaj. Hadalkooduna waxaa weeye hanqarhkaoo kale, hilaaca waxaad moodoo kalena wuu ka soo baxaya afkooda. Markaasaa rucbi iyo argagaxoo dhani qalbigiisa ku buuxsan. Laakiin ayna almafar? Xaggee loo cararay? Malaa adduunka markay meel shida kugu qabsato, nin shaacira wuxuu ihi: idaa kunta fii qowmin yuhiinuka ahluha walasta bimaqbuulin biha fataxawul. Haddaad qoom wehelisood la joogto ood la degan tahay, haddii lagu ikraamo waa nin weyn xeradii ikraamay iska jiro, haddiise lagu ihaanaysoodan ku garba xidhnayn fataxawilii iskaga wareeg meel ku khayr dhaafadeed. Adduunka saasaaba la yeeli jiray, laakiin meesha taxawili meeshaan qabriga meel looga wareegayaa kale. Ayna almafar? Halkaasay weydiinayaan su'aalihii iyaga ahaa oo wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Kaana su'aal lama weydiinin, kanna su'aal lama weydiinin, bal su'aal waaxida wa kalaam waaxid, waa hadal keliya oo isku mid ah. Man rabbuk wamaa nabiy wamaa diinuk, isku mid kaa rabto horumari. Dee laa adrii maxay qabanay? Markaa la weydiiya malaa'igta iyo wuxuu leeyahay laa adri. Maanta waxaan umahay hadday adduunka tahay wuxuu odhan lahaa war ree hebelo, war in ree hebele igu yeedho, waa meesha waa laygu haystaa. Laakiin yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Markaasuu laa adri, isbihin bihin way dhammaatay, khalaas. Markaasaa lagu bilaabayaa dubayaal haddii lagu dhufto buuraha ladaabad ay dhalaali lahayd. Bani aadam tabartiisu intay leekay? Ilaahayow hana cadaabin, maba karne, daaqo ma hayne, tabarna malihine, ilaahu hana cadaabin. Sidaasuu ku jirayaa ilaa suurkii laga afuufo. Waa mudda laa naclam walaa nacrif, ma garanayno muddo ay tahay, laakiin ma dhici kartaaba meeshan inuu ka intiqaalo intan looga dhigo ciqaab. Maya, waaba namuudaj, tusaale weeye kani, tusaale kama duwana. Waxa la yaala ahlu naarka ciqaabta oo halkaa ka bilaabo, waladii bacdahu sharun min, wixii ka dambeeyana waa ka shar badan. Ahlu jannuhuna wanaagga uu qabriga ka bilaabo, waladii bacdahu khayrun wa axsanu wa ajmalu minh. Markuu halkaas marayo asagu ma odhan karaa baad u malayn reerkanagii yaa igu sheegay sidaas? Maya, yaa xusuusanba nafaantiisa ahayn, yaa ogba. Ninka wax ogaa waa ninkii ladnaa ee fiicnaa ee wanaagga iyo barwaaqada haystay, laakiin kani ma og yahay naf aan tiisa ahayn inay anfici doonto, wax u tari doonin. Bal laa taziru waasiratun wisra ukhraa calayhi tawaqafat, way dul istaagtay, halkaasuu ku jira. Markii laysa soo saaro sidii unbaa amaama rabbilcaalamiin loo wada hortegi, laakiin calaa xaala tukhaalifu alxaalata aluulaa tamaama alikhtilaaf, garabmar taam ah, xaaladii hore mid garab marsan ayuu rabbi ku hortegayaa. Kan mar alla yaala markuu soo baxo wuxuu arkayaa suuro aad u foolxun. Culimmadu markay tilmaameen waxay yidhahdeen xayawaanka bahal la yidhaha diin ayaa jiroo qolof adag dusha ku lahoo, yacni waa xayawaanku ka mid, xayawaankaasay u egyahay camalkiisu.
Laakiin maxaa qurmuun ahoo dooriyaan ahoo dirxi ahoo qashin iyo intii dad xumaysay reer xumaysa abaa dul socota. Urtana lama karayaba qofay dani ku qabata mooyi. Markaasoo may garanaysaa? Maya, ku garan maayo. Wax la gartana matiid buu leeyahay. Waada garan oo camalkaagii xumaa ayaan adduunkii daadun baa igu dul socday, anaa maanta kugu dul soconaya. Markaasuu tegayaa isagoo xambaarsan camalkii. Ayana maalintii qoladii waa laga warramay, yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan baan nidhi. Kuwana maxaa la yidhi? Wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saaa maa yaziruun. Waa kuwa qoladii xunxumaa dembigii bay dhabarka ku sidaane, alla waxay sidaane xuma buu Ilaahay rabbulcaalamiin jala jalaaluh, waxay sidaani xuma. Dabeetana mar allayaala markay rabbulcaalamiin u tagaan, waa ka rabbigeen jala jalaaluhu say ambiyadu ku sheegeen xadiidkii ku jiray saxiixu Muslimka, xadiidu shafaaca: ina rabbii qadiba alyawma ghadaban lam yagdab qablahu milahu walan yagdiba bacdahu milah. Maanta rabbigeen wuxuu cadhaysan yahay cadho uunan horayna u cadhoonin, dibna u cadhoon doonin. Id ilkariimu taxallaa bismi muntaqim. Waa maalinta Allaha kariimkii uu sifada qaadan la yidhaha aargoose. Sifadaas mayn weli aragna. Sifada aargoose maalintuu qaadan weeye la aargoosan, ee kii beeniyey ka aargoosan, ee kii, maxaan ku idhaahdaa, awaamirtiisa diiday uu ka aargoosan, ee kii xaqa garab maray uu ka argoosan, nebigiisa khilaafay ka argoosan, diintiisa khilaafay ka argoosan, Ilaahay iyo rasuulka iyo malaa'igta caayay laga argoosan. Maalintaasaa la gaaray, maalinkaas ayaa la gaaray. Taxallaa wuxuu ku sifoobay bismi muntaqim, aargoose magaciisa. Dabeedna kuwa ambiyadiiba eeg, waa mursaliintii, wa axaba annaasi ilayh, dadka kuwa ugu jeclaa waa kuwan macdira, maa hiya ilaa macdira, cudurdaar mooye wax kale ma jiro ay leeyihiin. Nafsii, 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 hayri nabiyina Muxamed sala allahu calayh wasalam. Nabigeena markii laga reebo saddexdaa kelima wuxuu ku bedelay ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi, ummatii. Maalinkaa weeye Rabbi oo sifadaalay u tegayaan qoladii aynu sheegayna. Deedna maxaa yaalla? Wahal dalamtukum, ma idin dulmiyey? Maya. Maxaa sidan idinku xambaaray? Rabbanaa inaa atacnaa saadatanaa wa kubaraa'ana faadalluuna asabiil, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan. Waxaas ma sheeko meeshaa ka noqon. Ilaahay oo kuwiina lumiya cadaab, adigana adna maxaa yaalla meesha? Ya yani waa hantaatac un, hantaatac baa la yidhaha, soo maa? Kuwii sida noo horseeda ee dhib eenu ka yeellay intay na lumiyeen, Ilaahu labanlaab uga dhig cadaabka iyaga, adigana cajiib. Yacni waxa weeye waa hadal aad garanayso bikayri miisaan, miisaan la'aan. Waabaad og tahay qofkii adiga markii lagu cadaabo kusii lumiyey, adigaa og. Rabbanaa, rabbanaa, maalin alla barisa miyay tahay? Yowmu dacwa miyay tahay maanta? Goormay dacwada wax anfacaysa? Maanta dhehaysa, maantay wax anfacaysa, maantaynu haysanaa fursadii. Jazaakum allahu khayran. Walaa waqtigii baan idinku dheereeyey. Salaaddu way dhowdahay, iska soo gabagabayn insha allahu. Allah idin barakeeyo. Namuudajkan iyo tusaalahan yar aynu u qaadanay hadyiga nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaan uga dan leenahay bil khayr qabtoo barakaysanna way ina soo qaabilsan tahay oo bishii Ramadaan ah. Insha allahu culimmada ayaa inoo qaadaan dhigi doontaa waxyaabaha inagu iyada lafteedu isticdaad bay leedahay. Bacda almowtna isticdaad buu leeyahay, qabla almowtna camal kastoo la qabtaay isticdaad iyo u diyaargarow ayuu leeyahay. Marka jazaakum allahu khayran. Intaasaynu muxaadaradeennii kusoo koobaynaa. Ilaahay istimaac iyo dhegaysiga wanaagsaneed dhegaysateen ha idinka abaalmariyo abaalmarin khayr leh, hana isugu keen dembi dhaafo.
Jacalana Allahu marzuuqiin, mactuuqiin, macshuuqiin, maxfuudiina cinda rabbi alcaalamiin. Sala Allahu cala sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.